Si fiican baan ku maqlaa, Khadarow, haa.
Kusoo dhawow Maxaa Cusub iyo podcastka. Runtii waxaad ahayd dadkii ka qayb galay madashii soo baxa ee markaasi ka dhacay Trafalgar Square, Downing Street ka dhacday. Maxaad dareentay adigu?
Wallahi, maasha Allah, runtii waxaa jiray dad badan oo maaragtay isugu yimi meesha, weliba inanka dhalinyarada kula fadhiya raggii hogaaminayay buu ka mid ahaa, si fiicanna uga soo qayb galay maaragtay ay u soo qabanqaabiyeen runtii xafladda. Runtiina dee dareenkii shacabka Somaliland maalintaas si fiican bay u muujiyeen. Rag dad badan baa nagala soo qayb galo oo dee xusbiyadan waddankan ka jira. Runtii si fiican bay maalintaa u dhacday, inkastoo aan dee lala qabanqaabin inamada oo runtii in lala qabanqaabiyo oo lala garab galo ay ahayd, haddana sideedii si aada qurux badan ugu dhacday. Waana ugu mahadinayaa inankan, magaciisa waa iga maqan yahay halkan.
Naasir Xuseen.
Naasir Xuseen, haa, waa nin yaroo runtii qaali ah.
Maxamed Maxamed waxaa Maxamed, waxaa tiri horta waxun baynu ka cabanaynaa, yaynu wax ka sugaynaa horta, yaa inoo maqan inamada yaa u maqan?
Runtii walaal, waxa u maqan oo aan anigu dee kolley in dee la gaadhsiiyo dadka bulshada halkan ku nool iyo dowladdaba, waayo xaggan dee miidiyaha iyo meel kastaba waad aragtay oo iminka nimankan aynu la saaxiibnay ee Israa'iil lacagta ugu badan bay ku bixiyaan waxyaalahan la qabanqaabinaya. Marka dee sidii la doonaya in wax la qabto ee dibadda taageerada laga muujiyana, in dakhli badan la geliyo oo dadkan weliba xitaa ha ugu yaraato dee ammaanta iyo inamadan dadaalayay in lala gacan qabto ayaan anigu dee kolleyba soo jeedin lahaa. Dowladdana runtii way soo socotaa, inkastoo dee wax badan aan imika jirin, laakiinse insha Allah bismillahi kariim inaan dee la gacan qabto nimankan waa lagu tala jiraa.
Way oo soo socda. Maxamed oo ku jira, Cabdillahi Maxamed Cali baa halkan ku jira. Cabdillahi Maxamed Cali oo markaasi runtaas suxufi oo meeshaasna madax joogay. Cabdillahi, habeen wanaagsan.
Wanaagsan dhammaantiinba, waxaan rajaynaa si fiican ay maqlaysaan.
Aad baan ku maqlaynaa runtii. Madasha waad joogtay, dadkii ka qayb galay baad ahayd, maalin shaqay ahayd. Maxaad adigu ka dareenta?
Marka ugu horeysa horta waxaan aad ugu farxay hawadii oo idinla saayirtay. Waad ogtahay, roob baa da'ayay qabow oo dadka dhuuxa ka geliyay qabow dartii. Haddana ceed, hawo engegan, jawi aad u qurux badan. Marka jawiga ku bilaamato markaad eegto, runtii waxay ahayd mid tii inta kalena waxay intii lagu yaqaanay Somaliland dadkeeda oo wuxuu ahaa mid aad u cajiiba oo si weyn. Sidoo kalena iyo maxaan ku rahday hogaamiyaashii ugu waaweynaaya dhinaca siyaasadda ee dalkan Britainna ay ka soo xaadireen oo taa dhinaca marka Britain la eego, Nigel Farage, xisbiga mucaaradka ee UK, Reform UK laydhaa, horena UKIP uga ololeyn jiray golaha baarlamanka European Somaliland. Marka